Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisha idin hayana. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo weli ku adkeysanaya go-aankiisa. Waxaan idin haynaa warbixino arrimahaasi ku saabsan. Waxaa kaloo aad wararkeena ku daawan doontaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu wado in maanta lasoo gabagabeeyo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan militariga Soomaaliya howlgal culus ayaa weli waxay ka wadaan deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Warbixintii ugu dambeysay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad wararkeena ku maqli doontaan Midowga Afrika waxa ay leeyihiin markan dhaqaale xumo ayaa haysa ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe ee xilligan taagan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in maanta lagu wado in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu wado in lasoo gabagabeeyo, sida ay sheegayaan ile wareedo lagu kalsoon yahay oo ku sugan xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa markan waxaa isku soo haray oo keliya madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maadaama dhowaan shirka uu ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in madaxdu ay soo saaraan warmurtiyeed oo ku saabsan arrimaha doorashada qofka iyo codka ah, iyadoona sidoo kale qorshuhu uu yahay in hal sano oo dheeraada loo kordhiyo madaxda maamul goboleedyada ee saddexda ah ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Laakiin shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada saddexda iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxaa u diidan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shirkan hore ayuu ugu baxay, wuxuuna sheegay in marnaba uusan qaadan doonin muddo kororsi, islamarkaana uu diyaar u yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Dhowaan magaalada Kismaayo waxaa tegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, wuxuuna kulan uu la soo qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyaduna waxa ay ka wada hadlayeen sidii Axmed Madoobe dib loogu soo celin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, laakiin Axmed Madoobe uu ka biidiiday. Axmed Madoobe ile xoogogaala waxa ay sheegayaan inuu markan isku diyaarinayo inuu qabto doorashada Jubbaland, iyadoona la filayo in bisha soo socoto uu magaalada Kismaayo ka dhacdo doorashada Jubbaland. Isla Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shir isugu yeeray golihiisa wasiirada ee Jubbaland, wuxuuna kala hadlayay sida ay u dhaceyso doorashada Jubbaland ee la filayo inay dhacdo Nofembar. Waxauna sidoo kale golihiisa wasiirada uu kala hadlay in loo diyaargaroobo doorashadaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in markan gobolka Gedo ay si weyn u taageersan yihiin Axmed Madoobe in mar kale uu soo laabto, halka golka hore ay si weyn u diidanayeen xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan Axmed Madoobe haddii uu qabsado doorashada, waxa ay culeys weyn ay ku tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya culeys weyn ayay wajahaysaa, maadaama shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Mana cadda in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto Soomaaliya, maadaama dhinacyadu weli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland, oo si weyn u diidan hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan uu wax ku maamulayo. Warkan ku saabsan shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka, go-aankiisa Axmed Madoobe oo weli adag, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgalka culus oo xilligan Shabaab loogu saarayo deegaanada Galmudug iyo Shabeellada Dhexe. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa markan ka soconaya howlgallo iyo dagaallo toos ah oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku qaadayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Qorshuhu waxa uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey culeys weyn ayaa la saarayey, waxaana ku soconaya duqeymo culus iyo dagaal toos ah oo ciidamada militariga Soomaaliya ay qaadayeen. Waxaana xusid mudan in saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaashooda markan culeys xooggan ay la kulmayaan, islamarkaana ay bilaabeen inay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Militariga Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgal culus, iyadoona deegaano dhowr ah laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in deegaanka Qaayid oo shalay ugu dambeysay Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay la wareegeen. Sidoo kale deegaano hoostaga Xarardheere ayaa howlgallo culus ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana xusid mudan in ciidamada militariga Soomaaliya deegaano horleh ay gaareen. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in ciidamada militariga Soomaaliya Shabaab ay ka saaraan magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo halkaas ay ku xoogan yihiin. Howlgalladan culus ee soconaya ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, islamarkaana oo isugu jira dagaal toos ah iyo duqeymo lala beegsanayo xarumaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyana wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan wixii kusoo kordha. Midowda Afrika ayaa waxa ay leeyihiin dhaqaale xumo ayaa soo wajahday ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dhaqaale dheeraad ah la siiyo ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana qayb ka qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xilligan ciidamada ATMIS haddii aan loo helin dhaqaalo dheeraad ah ay khatar dhaqaale ay soo wajihi karaan ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Laakiin markii loo eego hadalkan, wuxuu u muuqdaa mid ay dhaqaalo badan ay ku raadinayaan Midowda Afrika, islamarkaana qorshahooda uu yahay in ay sii dheereystaan muddada ay joogaan Soomaaliya. Midowda Afrika, gaar ahaan ciidamada ATMIS, waxay qayb ka qaataan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay taageeraan ciidamada xoogga ee dalka. Ciidamada ATMIS sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxayna qayb ka qaataan amniga Soomaaliya. Markana wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe ayaan eegeynaa iyo waxyaabaha kusoo kordhaya. Waxaa markan sii xoogeysanaysaa xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo lasoo warinayo in mar mar ka dambeysa gantaalada culus ay iswadaarsanayaan dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil. Saraakiil u hadlay Israa'iil waxa ay sheegayaan in marnaba aysan ka tanaasuli doonin in ay weerar ay ku qaadaan Iiraan, maadaama ay sheegayaan in weli aysan ka argoosanin Iiraan. Sidoo kale saraakiisheeda waxa ay tilmaamayaan inay iska difaaci doonaan weerar walba oo kaga yimaada Israa'iil.